Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhaya Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo sheegay in ay si degdega ku gaadhi doonaan caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayay warbaahinta dalka Itoobiya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed si weyn u qada dhigaysaa sababta uu ku keenay in ay si degdega ku gaadhi doono caasimada dalka Soomaaliya ee haatan looga arrimiyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirar degdega oo la isugu yeedhay dhammaan saraakiisha kuwa cirka, badda iyo weliba kuwa kale dhulka ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa, taasi oo looga arrinsanayo dhowaan arrinkii uu ku dhawaaqay Turkiga ee ahaa in xeebaha dalka Soomaaliya ay difaaci doonaan, sidoo kalena maraakiibtoodii loogu soo dhaqaajiyay deegaanada dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa shirarka ka socda magaalada Addis Ababa iyo weliba arrimaha ka dhalan kara ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Heshiiskii dhowaan lagu malmaluuqay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ee u dhexeeyey labada qowmiyadood, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Danaakirada, ayaa la tilmaamayaa kadib inuu ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inuu fashilmay kadib markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen ilaala sirdoon oo doonayay inay indhaindheeyaan dadka deegaanka, sidoo kalena ay indhaindheeyaan ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Haddaba xilli kasta ayay dagaalku ka qarxi karaa deegaanadaasi, iyadoo gebi ahaanba uusan jirin wax heshiisa u dhexeeya labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo weliba Danaakirada. Haddaba waxyaabaha kasoo jijiila ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan gabadh Soomaaliyeed oo rakaab ka ahayd diyaaradda lagu magacaabo Ethiopian Airways oo lagu bahdilay iyo weliba qorshaha Soomaaliyeed ee aan halkan uga gudbinayno ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ku saabsan koonfurta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila darandoorin doonaa alaana kaba faallooda xaaladaha dalka Itoobiya saaxiibka Doctor Shido asagoo indhaha ku hayay aan idhaahde guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal gaaritaanka uu sheegay Abiy Axmed inuu si degdega ku gaari doono caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta dalkaas Itoobiyana aad bay u qaadaa dhigaysaa, muxuu ka waday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya hadalhayn aada u ballaaran ayuu dhaliyey, oo hadalkan si kala duwan ayay bulshada u qaadatay fasiraadiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in ay gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada ee dalka ee Soomaaliya. Sida ay ku tegayaan dadku waxay leeyihiin qorsho laba mid waaye. Hadal uu dhowaan sheegay oo yidhi waxaanu kaga dayanaa Meles Zenawi. Meles Zenawi Muqdisho sidaan ogsoonahay dagaal buu ku tegay, ciidamadiisa ayaa xoog ku galay oo dagaalkii ay ku qaadeen xoogagii waqtigaasi Soomaaliya haystay, maxaakiimtii iyo xoogagii iska caabinta dhammaantood ee dowladda Itoobiya ay dagaalka la gashay Muqdisho tagtay. Ma hadalkiibuu daba wadaa oo wuxuu leeyahay annaguna Muqdisho dagaal baan ku tegi doonaa, oo maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba uu qaadacay inuu Abiy Axmed kulamo badan uu codsaday inuu la kulmo uu diiday, oo ma dagaal bay Muqdisho ku tegi doonaan? Ma siyaasad aan loo dhanayn bay ku tegi doonaan? Oo dee Muqdisho ma iska tegi karaa Abiy Axmed isagoon casuumaadna ka haysanin dowladda Soomaaliya iyo wax dhexdhexaadin oo kale aan jirin? Muqdisho ma tegi doonaa? Marka hadalkan waa hadal u baahan in miisaanka si fiican loo saaro. Dadku waxay leeyihiin Itoobiya ciidamo aad u tiro badan ayay gudaha koonfurta Soomaaliya soo gelisay, oo dhowaan dhawaad ogeedeen saraakiishii ee Oromada ahaa ee ka hadlayay meesha qalinjabinta ay sheegeen hadday dowladda Soomaaliya ay garan weydo rabitaanka Itoobiya in Muqdisho la isku wareysan doono. Hawshu waa dagaal un faragodow. Abiy hadalka uu sheegay waa inaan dagaal un aan u fasirano.
Waayo sabab kale ku ay Muqdishoan ku tegaynaada oo macno kale oo dee yeelan karaysa
ma jirto. Macno kale oo Abiy Axmed uu Muqdisho ku tegayo ma jirto. Laba dowladood safaaradihii kala qaatay gebi ahaana waagi baryaba hanjabaadaha wada isu mariya, isu burursanaya, isu taageera raadsanaya, inuu mid kamid a hogaamiyaasha uu dhaho caasimadiina imanaya wax la dhayalsan karaa maaha. Waa dagaal un. Abiy Axmed waxay ka dhigan tahay ciidamadana koonfurta kusoo qulqulaya ee Geda kasoo galay, Bakool kasoo galay, Ilaa maaragtay Dhuusamareeb ilaa Hiiraan meel kasta qulqulaya yaa Muqdisho u socday ka dhigan tahay. Marka Xasan oo Muqdisho isku wareysanayna caasimadiina ayay ka dhigan tahay. Marka uu hadalkii in dhacdo kaluun uu leeyahay inuu Addis Ababa tegaynaa, Addis Ababa ku tukanaynaa kaluun waaye.
Addis Ababa ku tukanaynaa
Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay heegan gasho, dowladda Soomaaliya waa inay jawaab ka bixiso hadalkaas.
Waa gartay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma isleedahay hadalkaa wuu ka jawaabi? Waxaa lagu bartay in hadallo fara badan oo kasoo yeedhay dowladda Ethiopia inuusan Xasan aysan danqininba, oo dad baaba aaminsanba Xasan inuu la shaqaynayo. Marka ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi uu ka jawaabay, ama dowladdiisu dowlad Ethiopia oo ma garanaysa odahay soo watay way iska celin, ma isleedahay markaad Xasan fiiriso?
Maya, Xasan ee lagama filayo inuu wax iska celiyo. Xasan inuu hadalkaasi ka jawaabo lama filayo, sababtoo ah Xasan wuxuu jawaabaa haweenka iyo ciyaal ku jawaabaa, laakiin ragga inay sayaan uma jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud, umana qorshaysno inuu u jawaabo. Xasan hadduu maanta Abi ay colaadaas ka dhaxayso oo airportka Aadan Cadde uu kasoo dego, intuu ka hortago soo dhaweyn ninkii dagaal ka dhexeeyay mahaba wejigu waa nooc waaba waa musiibo ummadda Soomaaliyeed lagu soo xawilay waaye. Marka Abiy Axmed sida uu Xasan oola dhaqmo oo lama dhaqmo nooc madaxweynaha.
Waa ninka musqusha lagu xidhay wey.
Ha, uma dhaqmo madaxweyne Xasan. Abiy Axmed ma aqoonsana Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynaha Soomaaliya, uma aqoonsana xaqiiqdii sida dhabta. Nooc wuxuu ola dhaqmaa sida maarta maamul goboleedyada oo kaleeto ayuu ula dhaqmaa, madaxweynimadiisa kuma tixgeliyo. Hadda markuu leeyahay Addis Ababa Muqdisho tegaynaa, waxaa laga yaabaa ninkan horta ninkan Abiy uu siyaasad badan yahay. Ninku waa nin asagoo ku dilaya ayuu kuu qosli, hadda asagoo ku dilaya ayuu kuu qosli. Ninkaasi waxaa suurtagal ah hadalku sheegaya inuu ka dhabeeyo, ayaa suurtagal oo Muqdisho uu maaragtay uu wacdala ka dhigo ayay u badan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhihi lahaa war nimankeena cadowga, nimanka Itoobiya waxaasay sameynaya, tallaabadaas qaadan oo jawaabta u bixin lahaa, dhihi lahaa Abi Muqdisho suma anaguna Addis Ababa tegayna, inuu dhaal rabay maanta kale inuu dhaal rabay ayaana si dadban oo sarbeeb intuu si jeer ay u qabto inuu dhaal rabay. Haddaan dowladda Soomaaliya nahay waxaa lasku wareysan Bole International Airport yaa lasku wareysan, ya halkaas ayaan aniga Abi isku wareysan inuu dhaal rabay. Asna maanta ha ku jaawareero aqoonyahanka Itoobiya iyo warbaahinta Itoobiyana ha qaadaa dhigto Xasan Sheekh hadal ka soo baxay oo dhihi doona magantaal iyo miig ayaa Addis Ababa ku habsan doona, ilaa annaga fariinta fariin leeg bay noo soo direen moogtahay. Laakiin Xasan maxaa waye? Maxaan cunaa, maxaan laqnaa, maxaan gadnaa? Waa wakaas Xasan intaasoo bas uu garanaya.
Hadalkan ka soo yeedhay Addis Ababa ee dowladdii Soomaaliyeed ee u jawaabi lahaa iyo madaxweynihii iska celin lahaa meesha ma joogaan?
Ma joogo. Waa wada ogtahay sababto tahay dal dagaal ku jira, dal xaaladiisu ay aada u cakiran tahay, dal xuduudiisu dhan ay furan yihiin, hubkii uu si sharci darra u qulqulayo oo waxaa dacwad baa ka taagan ee weli xal loo laayahay iyo waxa Hiiraan ka taagan. Shalay ciidamada Itoobiya hub bay ku wareejiyeen Hiiraan, dadka shacaba ayay hub ku wareejiyeen, hub caadi keeneen oo lagula kala wareegay xuduudka, lagula kala wareegay. Hubkaas xagaa laga keenay? Itoobiya laga keenay. Ciidamada Itoobiyana toos u qaybiyey dad intay soo ururiyeen Soomaaliyada oo gobolka Hiiraan degan, Hiiraan deegaanadaas degan ayay hub u qaybiyeen dheer argixisada kula dagaalama. Dowladda Soomaaliya warmayn muuqaalkan baa la arkay dadka hubka loo qaybinaya, line intii la geliyey AK-47 shan qismood la qaybinaya oo lala dagaal baad nala gelaysaan.
Waa anaga naga garab dagaalamay.
Annaga naga garab dagaalamaysaan, argixisaan la dagaalamaynaa. Gedo waa saas oo kaleete, maalin kasta hubay qaybiyeen. Hadda waad arkaysa.
Ayadaaba shacabkii Soomaaliyeed abaabulanaysaba.
Ayadaa abaabulanaysa. Waad arkaysay meesha Luuq ninkii generalka Itoobiyaanka wax maalin dasna ka sameeyey, tubeelihii sukayr uu heshiisiiyey ayuu leeyahay inawadiya waxaan qabsanaynaa dhul hor leh, deegaano hor leh ayaan qabsanaynaa. Meel kasta Itoobiya abaabul bay ka wada, tuulo kasta jaran bay usoo dirtay dadkii iyo odayaashii abaabulaya lacag iyo qoys ku garab wada. Xasan halkan uu fadhiya caga dheerana shalay maqribkii yuu Qadar u maama baxay, wuxuu ka doonaya lama garanayo. Maxaan cunaa baa la raadinayaa, ma fahantay?
Waa Damul Jadiid.
Waa Damul Jadiid. Marka meeshan dowladi ma taalo, dowlad dadkeeda ka fikiraysa. Ninka Itoobiyaanka sida sharci darra ah dalkii Soomaaliya intuu beelihii shiri oo dadkii shirinaya kulahay wuxuu leeyahay irdhaata Itoobiya laga keenaan qaybinaya buu leeyahay. Dadkii dowladdii waddanka iska lahayd awal. Marka meeshan waa dhul yaa kula waay. Xasan baana ku kaajiyay meeshan wakaas.
Waxaan arkay nin aqoon-yahan oo horta Shidow ka hadlahaya. Wuxuu yidhi laba qodob baan yaan ka hadlay buuri. Markay xaaladdu cakiran tahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ummadda bal u fiirso inuu Itoobiya la shaqaynayo ama Xasan Itoobiya inay dalka Soomaaliya at least inay qabsato oy danaheeda ka fushato.
Inuusan dan ka lahayn baan idin tusi buuri, waa nin aqoon-yahana.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi markii ay Itoobiya ku dhawaaqday dhulkii Soomaaliyeed iyo baddiiba inay heshiis la gashay Somaliland oo ay qabsanayso, waa markii xaaladdu xasaasi ay taagnayd ee uguba darayd ee ummadda Soomaaliyeed axyaa wadaniyadda iyo ciidan qoris iyo magaranaysa howlaha la gudageli lahaa, yuu dastuur iska soo jaray buuri.
Hay. Waan gartay. Waan gartay. Dastuur.
Dastuur buu iska soo jaray.
Hay.
Waa xilliga ugu adkaa, xilliga ummadda la midayn lahaa ayuu dastuurkii wuxuu yidhi afar faqradood baan yaa wax ka bedelahaya oo golaha wasiirada iyo wax walba ii ansixiya socda.
Xilligu waa adkaa, dadku difaac u baahnaa. Hay.
Waa xilliga ummadda Soomaaliyeed la midayn lahaa oo maamul goboleedyada la midayn lahaa oo la dhihi lahaa war maxaa inoo tala ah.
Hay.
Dastuur buu furayba saa ummaddii Soomaaliyeed ee Itoobiya ku jeeday yaaba kala tagtayba, Puntlanday wixiyey Axmed Madoobo la kala waaba midba meelba ku dhacay.
La kala miiray. Waan gartay.
Haddana waa tad ogeydu waxa weeye waa kii haddii eebbahay kuusama ogol yahay heshiisyada iyo diyaarad fuulka haddana ka bixi waaye, kolba birrif sidii kormatoorey maba istaagahayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maba istaagay. Hay. Hay.
Haddana markii Itoobiya ay tiri hawsheeda waan diyaarinaya oo saddex markab baan soo dhaqaajinayaa ee Itoobiya 24-ka saac ay ku wardinayso Soomaali baanu qabsanaynaa, yuu ra'iisul wasaare saddexaad mise kii labaad buu ahaa yuu haddana furo yidhi ma garanaysaa ra'iisul wasaare waxaa isku haysta Isaaq iyo Dir iyo beelihii Jareerweyne iyo Raxwe ummadii odilba yuu haddana khilaaf dhex dhigay, foodis u geliyay.
Hay. Yoo furay haddana. Waa laga doodi. Waxaan weyn. Food isu geliyey. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiiriso madaxweyne dal lagu aamini karo Soomaaliya ma yahay mise maaha? Bal adigu qof walbuu kafada saar Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa saas.
Bal adigu hadda waxaan arkaya niman caddaan oo ku haya Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, waa musuqysti.
Naga daa.
Wallahi niman caddaan ah, caddaankiiba xataa fahmay,
Caddaankaa fahmay. Waan gartay.
caddaankii ayaa fahmay, waa nin fashilmay.
Ayaa fahmay. Waa nin fashilmay. Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay Itoobiya Soomaali way ka adag tahay.
Haye. Way ka adagtaa.
Haa, Soomaaliya iyo Itoobiya haddii la yidhahdo Soomaali baa adag adeer, laakiin de hoggaan baan meesha jira, hoggaan ummadda Soomaaliyeed ma garanaysaa hogaamiya yaan jirina, waa hogaamiye ugaarsana.
Soomaalida adag. Haye. Hoggaan baa jira. Ha.
Hadda fiiri maalmahan waxaa la ii sheegaya inuu leeyahay bal dhul soo raadiya.
Dhul.
Muuse Suudi buu Muuse Suudi Yalaxow yuu maalin dhowta gurigiisa ugu tagay, hadiyad buu u geeyey, wuxuu dhulkii miranaayo waa dhulkii xeebta ahaa ee dowladdu ay iska lahayd, dowladdii hore iska lahayd.
Haye. Haye. Haye, aan qaybsano.
Ha Muuse wuxuu shahaadana waa lagu siinaan kala tuuran.
Haye.
Miranaayo hadda soo socota, dadku been bay moodi doonaan, laakiin waad arki doontaan maalmo kadib iyadoo la leeyahay miranaayo waxaa la wareegay Xasan Sheekh baa iibsanaya oo ganacsato ka iibsanaya.
Maalmo kadib iyadoo la isku haysta. Xasan Sheekh. Oo weer ku qaaday. Haye.
Xasan Sheekh marka nin ummadda Soomaaliyeed dan kale ma ahee, waa nin madharga ah oo ummadda loo waa adigu dembigii ummadda Soomaaliyeed buu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud dembigii ummadda Soomaaliyeed oo maluuqan oo dhashay wey, oo haddana iyagii lagu cadaabay,
Dib buu ka dhashay. Waan gartay. Waa lagu ciqaabay dadkii.
iyagii baa lagu ciqaabay, Soomaalidii baa dib loogu ciqaabay.
Haye. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad xumadiisa iyo Etoobiyadan soo jejeelay, horta bal intaasaan kaga baxaynaa.
Ha. Ha.
Itoobiya maanta waxaa ka socda shirar asxaabtii mucaaradka, saraakiisha ciidamada loo yeedhay, hadalkii Turkiga ee ahaa waxaanu difaacaynaa xeebaha Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya u dhaqaaqaynaa bay walaac ka qabaan baa la yidhi.
Ha. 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 Ka jawaabaysaa. Ha.
Maxaa arrintaa ka soo kordhay?
Arrintani horta Addis Ababa si weyn ayaa looga hadlayaa. Guux weyn oo siyaasadeed baan Addis Ababa ka taagan. Gebi ahaana dowladda Itoobiya diyaar garow aad u balaan iyo heegan bay gashay hadda. Intii uu Turkigu uu baarlamaanka horgeeyey mooshinkaasi ama sharcigaasi ciidamada Turkiga loogu xalaaleynayo inay xeebaha Soomaaliya tagaan ama ay ka difaacaan, dowladda Itoobiya walwal badan baa soo wajahay. Ra'iisul wasaare wuxuu iskugu yeedhay gebi ahaanba saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan, ama kuwa cir ha noqdaan ama kuwa dhul nooc walba ama gaashaandhigii yaa la iskugu yeedhay. Kulan buu la soo yeeshay albaabadu ay u xidhayeen oo gebi ahaanba warbaahinta laga qariyey. Marka kulankii uu soo dhammaaday saraakiisha ciidamada militariga Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha uu soo dhammaaday, haddana waxaa la iskugu yeedhay xisbiyadii mucaaradka gebi ahaanba guddoomiyaashoodii iyo matalayaashoodii baa la iskugu yeedhay. Ayagana waxaa loo sheegay hawsha halka ay marayso oo wuu socdaa shirka asagu hadda wuu socdaaba, oo waxaa la leeyahay warbadde waa Itoobiya si ayadu leedahay de warbadeenni waa lagu soo duulay, badeenni aan ka dhammaysanay Muuse Biixi waa lagu soo duulay, cidda la rabtay inay difaacdo waa innagoo Etoobiyaana. Waxaas ayay ka shirayaan hadda oo shirkaasi waa uu socdaa. Abigu inuu ku dhawaaqay u badan tahay 24-ka saac ee soo socda inay dagaal qaadeen ay badda ku qabsanayaan, inay dagaal qaadeen ay badda ku qabsanayaan inuu ku dhawaaqaya u badan tahay. Sababtoo isagii saraakiishu way shireen, go'aan bay isla soo qaateen aan warbaahinta loo sheegin. Go'aankaasina waxaa laga dareemi doonaa Waxyaabaha ay Itoobiya kusoo heshiisay iyo meelaha ay ku heshoon doonaan ayaa si weyn looga arki doonaa. Mucaaradkana waxaa la leeyahay waa ina laga talagelinayaa hadday Itoobiya guulaysato iyo hadday guuldaraysataba inaad qayb ku yeelataan, oo ahayd Itoobiya oo dhan oo u dhan barnaamijkan weerarka ee la qaadayo ee ku wajahan xeebaha Soomaaliya. Itoobiya maraakiib baa soo samaysatay ugu yaraan 15 markab oo kuwa ay kuwa badda quusa yihiin ay soo samaysatay, qaybo ka mid ah yihiin, oo xataa qaybo ka mid ah diyaaradaha ka kaca, diyaaradaha kuwa qaada qaybo ka mid ah ayaa hubka iyo diyaaradahaas kharashka laga soo bixiyey. Dee tijaabu rabaa. Marka dadka loo bandhigayo ee la leeyahay dee waan duulay, dal colaad galay ayaynu nahay, dal dal kale la dagaalgalayo ku duulay ayaynu nahay. Waxaaba laga yaabaa inaan xabadi qashin lagu soo dhirin oo lagu soo ridine, laakiin waxan waa ogeysiis. Waxaa loo yeedhay mucaaradkii, waxaa loo yeedhay aqoon-yahankii, waxaa loo yeedhay ganacsatadii, waxaa loo yeedhay saraakiisha ciidanka. Korneylku wuxuu leeyahay shaahidka noqday inaad markhaati ka tihiin yaayna gashanayaa inaan duulay, hadhowna haddii wixii ka yimaada dee waan u wada joognay, haddana ra'yi ururin baa socota. Marka Itoobiya waxbaa ka soo salagle faragodow.
Marka shirarkan socda saraakiishu iyagu ma ka midaysan yihiin iyo asxaabta, mise shirarka saraakiisha iyo qoladan maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaruhuna waa gaar, midka asxaabta iyo ra'iisul wasaaruhuna waa gaar, ee labadaba looga tashanayo badda Soomaaliya?
Mee dhammaan way ka midaysan yihiin.
Haye.
Dee horey bay arrintan Itoobiya muddo dheer bay talada soo waday, oo dee dood cilmiyeed badan baa telefishinka qaranka Itoobiya lagu qaban jiray, looga hadlayay xeebaha Soomaaliya iyo badda iyo qaabka ay ku tegayaan. Laakiin hadda waxaa waaye maxaan ka yeelnaa? Turki baa soo duulay oo badihii ku socda, Soomaaliya heshiis la soo gashay. Ma ka hor tagnaa oo intaan tagnaa hataa Turkiga hadduu dagaalka nala galo ma galaa dagaalka? Oo Itoobiya haddaan nahay ma u badheedhnaa inaan xataa Turkigu hadduu uu xabad nagu soo rido inaan ku ridno? Diyaar ma u nahay mise waan ka fiirsanaa, waan ka joognaa? Hadduu Turki soo farageliyey si kalaan wax ku raadinaa. Dooda meesha midaa taala waa midaas. Laakiin waxay u badan tahay dhagala'aanta iyo indhala-aanta qoladan Oromada ee hadda dalka Itoobiya xilka u haysa in ay dhihi doonaan xabadda waan ku ridaynaa xataa maraakiibta Turkiga. Wakaas saasay u badan tahay.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada bayaynu ku dhex jiraa. Itoobiyana dee waad maqlaysaanoo way ka go-an tahay inay duulimaad deg dega qaado oo ay ku qaado, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga. Waxaynu bal dul istaagi doonaa ninka lagu magacaabo Shidow, galbeedka gobolkaasi City. Heshiisku wuu fashilmay baa la leeyahay. Waxaa la qabtay niman basaasiina oo Canfar ah oo ciidana oo xeryihii iyo dadkii shacabka dhex wareegaya, oo markii la yidhi wax xabad joojin baa dhacdo, dadkii isma dagaalayaan, maaba la arkay iyagoo dhex marhayo oo dhex ordahayaba.
Waanga.
Nimankii gacanta lagu hayaa hadda waa maxaabiis.
Haye.
Xabaduna waxaa lagu leeyahay ciidamadii ugu faraha badnaabaa labada dhan la soo tuuray, xabadda afku mayna ka bixin.
Waanga mar kale lasu qalab qaatay.
Dee lasu qalab qaatay ma ahe, waa si fiican baa weliba lasu jafi doonaa hadda.
Haye.
Ninkii Rome baa yaa heer Yaa reer ku hadhay wey.
Reer ku hadhay. Haye.
Maxay kugu muuqataa raggan la qabtay?
Horta arrintani waa arrin la filayay. Wixii heshiisku sheega loogu magac darayna dee dadka Soomaaliyeed way arkayeen. Dadka Soomaaliyeed halgankii ay soo galeen, shacabka galbeedka City halgan adag bay soo galeen oo bil qaatay inay dhulkooda dib ugu qabsadaan ahay yay soo galeen. Wixii la sugayna wuxuu ahaa magaalooyinka ugu dambeeyey ee afarta magaalo Canfartu ay joogtay in dib loo soo xoreeyo, kadibna xuduudda la soo xidhaa la sugayay. Laakiin ugu tallaabadii ay dowladda Itoobiya qaaday ee labada madaxweyne iskugu keentay, haddana waxa murtiyeed loogu magac daray banaanka lala soo istaagay, ummadda Soomaaliyeed inuuna midho dhalin way arkaysay, ducana way la garab taagnaayeen inuu fashilo. Sababtoo tahay hadalka labada madaxweyne ka soo yeedhay ma qeexnayn, isku sina mayna u hadleen. Ninna wuxuu u hadlay in ay dhiig joojin iyo badbaadin shacab ay u heshiiska u galeen, ninna wuxuu u hadlay isdhexgal iyo integration iyo in la wada noolaado oo dadkii dib loo dejiyo, colaadu ay halkaas ku dhammaato ayuu u hadlay. Ma fahantay? Marka hadda inay bahashii kala furatay, ciidamo cusub la soo dhoobay, la kala bixi doono, anigu waan soo dhaweynayaa. Sababtoo tahay ummadda Soomaaliya Ilaahay horta awoodooda ha tusan leh, quwadooda ha tuso. Ani xogtu horta xogta waan hayay, horaan u hayay inay xabaddu dib u bilaabanayso oo aan marnana suurtagal ahayn. Guddiga loo magacaabay ee la yiri soo xaliyana guddi dhanka raran bay ahaan, guddi ciidamo oo militariga Itoobiya ay ahaan yay u badnaayeen. Guddi waxaa la soo raacayaan xuquuqul insaan oo la yiri baaritaan baad samaynaysaan oo waxaad dhex maraysaan bulshada siduu wax u dhacay, goobaha khasaaraha, dadka dhintay, barakacyaasha ayaad soo diiwaangelinaysa la soo raacay. Dhammaantood iyaguna Etoobiyaan bay ahaan oo dadka galbeedka City wax matalaad ah kuma lahayn. Aadan Faarax oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah Madaxweyne ku-xigeenka BB na ah laguma soo darin, oo dadkiis intuu la hadli lahaa oo u qalbi qaboojin lahaa, niman wada gurdhuu ah oo Oromiya Axmaarad ka socota ayaa loo soo magacaabay. Marka in ay Soomaalidu ayagoon lasoo daabulin ciidamadooda lasoo saarin barnaamijkii fashilmo waa guul weyn iyo badbaado shacabka galbeedka City. Waxaana rajeynayaa xabadda hadda dhici doonta inay Garbaciisi Cundhuufo lagu qaban doono, ayaga ciidamo waxa la socda dhan military la socda la israacin doono, sababtoo ay horay xogtii soo baxday sirdoon waxay sheegtay inay dowladda Etoobiya arrintan ay u samaysay dhiig joojin iyo inuu quwadda Soomaalidu hadduu Ilaahay tuso inay meel ka daran ay sii gaari doonaan, oo dagaalkan uu noqon doono mid maaragtay Etoobiya oo dhan salfada uu noqon doono ayuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya u sameeyey markii hore walaalaa. Haddaan usoo noqdo raggan la qabtay, waa jawaasiis, waa ciidamo Canfaraha waaye. Waxay soo indhaynayeen xeryaha ciidamada ee deegaanka Soomaalida iyo tira ahaan intay dhan yihiin, iyo haddii la kala fudaydiyo qaybo badan la celiyey, iyo Canfarta inta ay ku qaadanayso haddii lacalaba Canfartu ay weerar qaado inta ay ku qaadan karto, iyo in ciidamadii qaybo la celiyey, waxaas indhaynayeen. Barnaamijkeena wuu fashilmay. Marka Faragodo waxaa laisku wareysan doonaa Cundhuufo, Cadayto iyo Garbaciise iyo deegaanada maqan sida Dal Hela iyo Madani iyo dhulkaasoo dhan ayaa laisku wareysan doonaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaynu bal haddana fiirin doonaa. Dagaala ka dhacay baa laleeyahay Jubbaland oo u dhexeeya kooxii ka dhudhudhudayn jiray koonfurta Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Koox la sheegay Barjeex baa la yidhaahdaa ayaa sidoo kale waxa ay qaadeen, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, dagaalo xoogan. Marka intaynu baltaa gelin, gabadh waxaan arkahayay Soomaaliyeed oo Ethiopian Airways inta jaratay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, ku socotay magaalada Nairobi oo Addis Ababa ka soo raacday, oo nin wasiiro oo Etoobiyaan ah aad bay baraha bulshada u qabsatay. Nin wasiiro oo Etoobiyaan ah ayaa la damcay in looga dejiyo diyaaradda. Etoobiyaan fara badan baa saaraa, Etoobiyaanka loogama dejinin. Inta ishii la mariyey ayaa la yidhi tanaa Soomaali ah. Tii Soomaaliyeed baa waxaa lagu yidhi nin wasiirahoo hawl degdeg u socda ayaa, ma garanaysaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ah ayaa maxaan ku dhahaa ayaa diyaaradda ku qoran oo dee gadaalka ka soo, marka adigu deg, oo Etoobiyaanka kale faraha badan ay saareen wada afka guduudan ma dejinayaan.
Kadeg Diyaaradda ku qoran.
Waxaa duubay nin wariye ah oo wakaaladaha weyn oo weliba CNN baan umalayn ahayd u shaqaynaya ayaa muuqaalka yar ka duubay. Waa nin wariye oo Kenyana wey, ayaa muuqaalkaasi muuqaal yar buu ka duubay. Wuxuu baraha bulshada iyo guud ahaanba saxaafadda caalamku la wadaagay. Aad baa gabadha loo hadalhayaa. Marka Etoobiyaanku waa dad isku xidhan, waa dad cadowgooda yaqaana wey, laakiin Soomaalidu 24-ka sac waxa ay raacaan ama ay la socdaanba waa Ethiopian Airways. Lacagta lagu dilahayo ee Soomaalida lagu laynayo ee 24-ka saac, maxaan ku dhahay, dhulkoodii la doonay in lagu qaato waa lacagta ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen wey. Soomaalidu marka waa dad dhoohan weeye. Ethiopian Airways dayn waaye, dowladdii Soomaaliyana joojin weyde.
Dowlad ma taalla meesha.
Ha, dowladdii Soomaaliyana way joojin waayeen.
Waan gartay.
Marka maxaa ugu dambeeyey dagaalada bal Jubbaland iyo waxyaabihii ugu dambeeyey hadday aad guda gasho?
Horta Jubbaland saaka aroornimadii hore wacdara ka dhacay, wacdare ayaa ka dhacay lagu diirsaday, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn ugu hambaliyeen geeshiyaasha Jubbaland ee halkaasi nimankii dhibka badnaa ee dalka Soomaaliyeed la degay tallaabada ka qaaday. Waxaa la yidhi ugu yaraan saddex fadhiisin ayay nimankani sidii lagu yaqaanayba weerar bay qaadaan aroornimada hore ah oo gaadmahay qaadaan. Saddex fadhiisin oo ciidanka Jubbaland ay lahaayeen ayay weerareen baa la yidhi. Waa mid Buulo Xaaji ah iyo meel kaloo ayadana saa uga fogeyn iyo meel kaloo aan inay tahay iyadana dhankan adugu waa dhankan iyaduna Jubbaland deegaanada hadda ay ka haysa ay nimanka ka qabsatay maalmihii ugu dambeysay waaye. Saddexdii way ku fashilmeen, saddexdiiba way ku fashilmeen. Waxay ugu talagaleen inay saddexda dhanba ay ciidamadu ayna isu gurmanin, ayna isu gurmanin oo yay rabeen, laakiin fadliga Ilaahay nimankaas way jabeen. Ciidanka Jubbalandna waa dee muuqaalada baraha bulshada wareegaya waad aragtay waxa hub ay qabseen, saanad military ay kala wareegeen. Horta ciidamo aad u tiro badan baa nimanka meesha soo weeraray. Weeraan 200 oo askari ay dhanaayeen baa la yidhi ciidanka soo weeraray. Weeraan laba gaadhina way wateen oo kuwa ismidaamyaasha ayay wateen. Intiiba hal qof kama badbaadin, hadda hal qof kama badbaadin. Hubka ay wataan waa baasuuke iyo hubka noociisa kale sida xun wax u guwaada shamshuturka iyo maarata wax ay wataan de wax inkaar qabo oo ummadda lagu soo hubeeyey oo balaayo ay dabada ka riixaysay ayay ahaayeen.
Maanta marka taariikh waxaa ku dhacday lama ilaawaana. Hambalyadu waxay isqabsatay Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa baraha bulshada ayaa hambalyadu isqabsatay. Nimankan Birjeex la horta waa ciidanka ugu bir adag ee Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaa lagu yaqaanaa intay duulaan oo meelaha aad yar fogaadaan oo nimanka meelaha joogaan ay galaan, in intii la weeraro gam laga dhigo ayagoo kala caray soo baxsaan. Birjeex waraa bishii labaad baa u dhammaanaysa. Magaalo nimankani ay 20 ay 15 sano haysteen, cunuga 20 jirkeesha uu fikrad argagixis ku dhashay, fikrad argagixis ku dhashay. Ogow, cunuga 20 jirka qaangaadhka garhku intaa leeyahay waa cunug aan dowlad Soomaaliyeed arag, ummad Soomaaliyeed oo wada dowladnimo sheeganaysa arkin, oo ku dhashay oo fikradan yaa meesha jooga. Waa magaalo dhan oo dhisan oo dadka jooga gabadha gashaantida iyo wiilka dhalinyarada ay nimankani dhaleen. Hata ogow, haddaa dad dhan oo dadkiisa dhaleen u tagta ka war oo Soomaaliba dadkan xataa meesha waxaa degan baa lagu leeyahay Yemeniyiin oo af Soomaali barta oo ku dhashay meesha.
Oo maxay yihiin?
Waa argagixiso meesha ku dhasheen.
Waa ko.
Waa Yemeniyiin, waa Suuriyaan oo carruur meesha lagu dhalay oo hadda 20 jir ah.
Waa ko.
Waa dal ba-ayo yaa kula dee, waa dal lagu habsaday, ma fahantay? Yaa meesha loogu tegay. Meeshii baa 2 bilood ku dhawaa dadkaasi la barayay dowladnimada. Meesha saaka weerar lagu soo qaaday dee. Maxaa ka dhacay? Hooyay aabbahay maarata ayaa ka dhacday. Meydkooda ayaa saa loo waray, waa lagu dul dhaanteeyey, waa lagu dul heesay, ma fahantay? Dee way daawanayaan qudhooda, way daawanayaan wixii meesha ka raacay.
Qaabkee markaasi nimankan looga adkaaday oo qaab?
Nimanka waxaa looga adkaaday niman Birjeex lahaa jira horta. Birjeexoodu waa dhalinyaro aad u daayar, waa dhalinyaro dowladnimo ku dhalatay, waa dhalinyaro aan fikir argagixisay iyo meel ay
Aagagii ay soo weerarayeen bay oga baxeen baa layidhi.
Way oga baxeen.
Haye.
Saldhigga markay kusoo wajahnaayeen xiinkooda, marka gaariyahoodu bareegay u jaraan markay meesha kusoo dhow yihiin, waa gaarida uu shaydaan saaran yahay yaa looga baneeyey. Markuu gudihii soo gala gow ay islaayeen askari jijifaad ku dhufateen iyo ciid basa ka kacday meesha, ayagoo did bay isdheen ka duldaata. Xagee ku daadan? Ayagaa islaayeyba, ayagaa iska hor yimid.
Waa ko.
Daharrahan baa lagala maray, bareemka unbaa loo seexiyey.
Haye.
Halkama badbaadin de futadaysa uga taagayaan maanta tukaha ku dul quuqaa quuqda ku dul hay.
Haye.
Wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada oo inta badan aan kaga hadlaynay xaaladaha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya, imaha ayaynu ku gunaanadaynaa barnaamijka. Sii shargareeyana, sii fogeeya, saaxiibadiinana la wadaagintana dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid a. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.